Teeda kale, mowduucu siduu dakhtarku u sheegay waa mowduuc aad annaga Soomaali ahaan noo dhibaayo oo atharkiisana aad uu u weyn yahay. Mowduucun waxaa waaye yacni dhibka ka socda skin misena maqaarka la caddaynayo. Waan ogyahay dhowr qof waa la kulanteen oo iscaddaynaayo misena oo iscadday and laakiin dadka badi may garanayeen yani wixii la socdo iyo dhibka lagala kulmi doono markii daawooyinkan la isticmaalo. Marka iscaddayska misena bleaching la dhahaa waxaa waaye jirka la caddaynayo oo marka la isticmaalo daawooyin iyada la marsanayo misena la laqaayo misena xididka laga qaadanayo. Intaa dhan waxaa waaye waxay keeni karaan jirka la caddaynayo. Teeda kalena waxaa waaye, maxaa waaye sababta lasu caddaynayo? Haddii la fiiriyo, sababta waxay noqon kartaa sidii cunsuurnimaday u jirto, dadka madowna waa yacni dhinac baa loo fiirinaya beryahan. Haddii la fiiriyo qaybta shaqada camal, waxaad arkaysaa meelo qaar dadka cadcad mise dadka cas baa la siinaya nafaas. Haddii aad fiirisid guurkii, dhallinyaradii waxay rabaan gabdhihii cascas. Marka haddii la fiiriyo, ma aragti, dadkii laisla macaamulinayana way jirtaa, yacni rinjiga bini'aadanka qayb loo fiirinaya beryahan. Teeda kale waxaa waaye, maxaa la isticmaalaa oo loo isticmaalaa? Yacni daawooyinka la isticmaala maxay yihiin? Daawooyinkan waxay ku saabsan yihiin waxaa la dhahaa corticosteroids. Steroids waa magaalada laga gadaa ayagoo boomaatooyin ah. Steroidkan ayaa la isticmaalaa, misena waxaa lagu qasayaa daawooyin kale oo la dhahaa hydroquinone, misena waxaa lagu qasayaa mercury waxaa la yidho. Intaan dhan marka laisku Qasa kabacdi baa jirka la marsanaya. Haddii la fiiriyo adduunweynaha, laakiin Africa khaasatan Nigeria camal, 75% dumar way isticmaalayeen daawooyinkan. Haddii la fiiriyo waddanka Senegal, 60, 60% way isticmaalayeen. Haddii la fiiriyo waddanka Mali iyo Ghana, waxaa waye 50 iyo 30% baa isticmaalaya. Kenyana kama fogo nambarahaas, kama fogna ayagana, ilaa 30 ilaa 40% way isticmaalayaan Kenya. Waddankeena Soomaaliyan haddii aan fiirinana, ayagana aad buu u badan yahay daawooyinkan la isticmaalayo. Teeda kale waxaa waaye, waxaa jirto suuq weynin badan oo la isticmaalaya social mediaga, oo la isticmaalaya, ma aragtay, internetka, oo lagu faafinayo yani iscaddaynta. Marka dadka waxaa laga yani maskaxda waxaa loo gelinayaa iscaddayntan inay fiican tahay. Marka social media campaign fara badan ayaa jira. Kambaniyaasha daawooyinka soo saarayeen way ka faa'iidaysanayeen social mediaga. Marka haddii la fiiriyo effect, yani haddii aan isku koobo effect, marka daawada loo isticmaalo sabab khaasatan oo muddo yar la isticmaalo, lama arkaayo side effect misena dhibkeeda, aathaarkeeda lama arkayo. Laakiin muddo dheer haddii la isticmaalo daawooyinka, aathaarkeeda waa la arkayaa, waana insha Allah ku tusiin doonaa sawiraha soo socda. Tan waxay ka hadlaysaa quwada daawooyinka misena boomaatooyinka la isticmaalo. Boomaatooyinkan marka iska boomaato oo steroid ma aho. Steroid walba wuxuu leeyahay quwo misena strength waxa la dhahaa. Strength haddii la fiiriyo waxaa waaye very potent, waxaa laga wadaa daawo oo aad u xoog badan, oo midda ugu yarna waxaa waaye mild, ayada xooggeeda aad uma badno. Marka la yira very potent, daawo oo magaalada aad loogu isticmaalo oo dumar walba haddaad warsatid ay garanayeen waa daawo la dhahaa clobetasol, misena waxay u garanayeen Dermovate. Dermovate waa daawo boomaato oo steroid ah. Daawadan ayada ugu culus qaybta steroidka oo boomaatooyinka ah. Daawadan camal qofka hadduu marsado wejiga masena lalaabka, daawadan jirka ayaa qaadanaya. Waa daawo loogu talagelay in wejiga lagu isticmaalo. Teeda kalena waxaa waaye, marka quwad way soo degaysaa, waxaa ka hooseeya betamethasone waxa la yira, waxaa ka sii hooseeya mometasone, waxaana ugu habboon daawadan la dhaha hydrocortisone. Marka anaga takhasusyaasha geldiga misena maqaarka, daawooyinkan haddii aan ku siinayno clobetasol camal, waan ka ilaalinaynaa wejiga misena lalaabka. Waxaan u isticmaalnaa maqaarka adag si uu jirka daawada u qaadanin. Haddii aad wejiga dhib ka leedahay, waxaan ku isticmaalnaa hydrocortisone kaan isticmaalnaa muddo usbuuc misena 2 usbuuc ka badanna ma jecla inaan daawada dadka siino. Laakiinse hadda waxaa waaye daawada qof wuxuu u soo qaadanayaa inuu cudur loo daaweeyo, laakiin way hilmaamayin misena raggii waa hilmaamayin daawadii. Mar walbo dhibku soo laabta, daawada ile lagu laabanaya.
Marka mar walba oo la marsanayo maqaarka buu dhib u keenaysaa daawadan. Hay, teeda kale waxaa waaye maskaxda bini aadamka, maasha Allah weeye, control weyn bay wadaa maskaxda. Waxaa jirta waxaa la yidhaa HPA axis. Tan waxay tusinaysaa maskaxda, brainka controlkay soo dirayso ilaa meel la dhahaa waa hypothalamus ayaa la yiraa. Waxaa jirta meel la dhahaa pituitary, raaliga noqda, af Soomaali kuma garanaya taa. Kabacdi waxay u diraysaa signalka waxaa la yidhaha adrenal glands. Adrenal glands waa meelo oo ku shaqa leh inay soo saarto cortisolka. Markuu qofka u baahan yahay daawooyinkan misale cortisolka markuu u baahan yahay, maskaxda way dareemaysaa inuu qofka u baahan yahay daawadan. Marka waxay amraysaa inuu adrenal glands oo cortisolka ay soo dayso. Laakiinse qofka hadduu banaanka ka marsanayo daawooyinkan la marsanayo oo bomaatooyinka, waxaa waaye cortisol adiga oo banaanka laga marsanayo. Marka maskaxdu way saaxanaysaa, maskaxda waxay dareemaysaa cortisolka inuu ku badan yahay jirka. Marka way daynaysaa inay controlka controlsha masana inay amriga soo dayso, way joojinaysaa. Kabacdi waxaa waaye qofka marka daawadan binaanku ka qaadanaya, daawadan binaanku ka qaadanaya, marka shaqaday qaban lahayd bay balka bilaabaysaa inay qabato, maskaxdana mana controlayso. Taasna waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaa waaye cortisolkan muhiimadiisa maxaa waaye? Cortisolkan asagaa controlaya sokortaada, asagaa controlaya pressureka, asagaa controlaya yani qofka markuu isku naxa uu barxo, ma ordaysaa, ma dagaaltamaysaa, ma cararaysaa, ma suuxaysaa, asagaa controlaya. Yani shaqo badan wuu qabanayaa. Maskaxdu u fiican yahay. Nabar hadduu qofka ka dhaca, inflammation ka dhacayo, cortisolkan ayaa u fiican. Intaan dhan wuu qabtaa. Waxyaalo kale oo qabanaya waxaa waaye marka dumarkay uur leeyihiin, cortisolkanna uurku u fiican yahay. Cusbada iyo sokorta iyo waxa dhanba controlkaasna wuu samaynayaa. Laakiin qofka marka wuxuu ka qaadanayaa banaanka, wuu marsanayaa cortisolkan, marka controlkan dhan baa dhumaya. Sokortaada ma controli kartid, sokor baa qofka ku dhacaysa. Pressureka ma controli kara, pressure baa qofka ku dhacaysa. Waan arki doonaa waxaan dhan. Marka waxaan ka bilaabaynaa horta steroidka la marsanayo. Steroidka markaan dhahayo waxaan ka wadayaa boomaatooyinka la marsanayo masena kiniiniga lala qaayo. Kiniiniga lala qaayo hataa haddii aad dadka la sheekaysatiin waxaad maqasheen u malaynaa qof caato ah oo isbuurin rabo oo inuu rabto inuu nafisa rabo, wuxuu soo gadanayaa kiniini oo la dhaha dexamethasone. Kiniiniga markuu qofka ku cayilhaaye ma aha cayil u socdo, waxaa waaye aathaarka kiniinka waaye. Aathaarka kiniinka uu qofka ka buurinaya wejiga, wuxuu ka buurinaya caloosha, laakiin buuri caadi ma aha, waa buuri oo side effect oo ka socda daawada weeye. Teeda kale daawooyinkan waxay keenayeen infection fara badan ayay keenayeen, waayo difaaci hoos buu aadayaa. Waxaan dhahani cortisolka wuxuu caawinayaa difaaca qofka, laakiin cortisolka haddaa iska badisay jirku difaacaadi hoos buu aadaa. Marka waxaad arkaysaa qof weyn oo jirkiisa dhan baa cambaar ka soo baxday. Cambaar waxay ka soo baxday carruurta, ayaga baa difaacooda weli uu kori hayaa, weli maani difaacooda weli muu noqonin meesha laga rabo. Laakiin qof weyn aad arkaysaa cambaar jirka dhan ka soo baxday. Tan waxaa waaye because of the steroidska la isticmaalayo. Waxaad arkaysaa qofka maalin walba wuxuu helayaa baxtimaa ka soo baxaya, baxtin baa maalin ka soo baxaysa. Tanna waxaa keenaysa weli daawooyinkan la isticmaalayo. Qofku waxaa ku dhacayso viral infection baa ku dhacayo oo loo gegsan kara. Hergeb camal hadduu ku dhaca, boogabal aa ka soo baxaya. Teeda kale waxaa waaye daawadan jirka haddii uu qaato waxay keenaysaa marka waxaan ka hadlaynay sokorti, waxay keenaysaa pressure, waxay keenaysaa maaragtay hormonal imbalance, waxyaalo fara badan ay keenaysaa. Intaa dhan waan ka hadalnay, laakiin midda muhiimku waxaa waaye waxaa la dhahaa Cushing syndrome oo hadhowtana ka hadli doono. Teeda kale waxaa waaye daawada marka maqaarka la marinaya, maqaarka aad buu khafiif u noqonayaa. Khafiif markuu noqoto jilaaciisa yacni waa maqaar dilaaci raba camal uu noqonaya. Teeda kale maqaarka waxaa ka soo baxaya gudguduud, waxaana ka soo baxaya finooyin fara badan baa ka soo baxaya. Finooyinkan oo maaragtay la dhahaa finqooq la dhahaa soo maho waxaa ka soo baxaya dadka yacni, okay, because maqaarkani wuxuu noqday daciif. Qofka boog hadday ku dhacdo mise nabar hadduu gaaro, boogta ma bogsoonayso, muddo ay qaadanaysaa inay bogsooto. Misena qofka haddii lagu sameeyo operation camal oo meesha la tolo, marmar boogta baa iska furmaysa, because maqaarkan wuxuu noqday khafiif uu noqday, qartaasuu noqday. Yani maqaarka adkaay oo laga rabay inuu yani meesha isku haayo, asaga baa kala tegahaya. Teeda kale waxaa waaye maqaarkii wuu gubinayaa. Qoraxda uma gegsan kara, jikada looma gegsan kara, wejiga gaduud buu noqonayaa. Yani intaan dhan waxaa waaye because khafiif uu noqday maqaarka. Haddana wixii soo kordhismaya waxaa waaye skin cancers, maqaarka yani cancer baa gelahaya.
Haddii aan intusiiyo sawirahan camal, mathalan tan waa ujeedaa maqaarkaani khafiif waaye, bac uu egyahay. Okay, teeda kale waxaa waaye waa ujeedaa xididihii dhiigga. Okay, waxaan dhahnaa telangiectasia because maqaarka baa siibmaya, xabad xabad suu u siibnay, xididihii dhiig baa loo jeedaa. Wejiga qofka haddaa fiirisataa waad arkaysaa xididyaha waa loo jeedaa. Teeda kale finooyinka ma aqaani inaad u joodin, waxaa jira finooyin yariis oo shafka ka soo baxay. Finooyinkan waxaa waaye waxay ka imaadayeen daawooyinkan la isticmaalayo. Middan kale waxaa waaye maqaarkii, ma aragtay, collagen. Collagen waxaa la dhahaa wixii maqaarka isku haaya, tiya baa marka ka dhammaanaysa maqaarka, marka maqaarka wuu kala tegayaa. Dadku waxay u garanayeen stretch marks. Stretch marks caadi ahaan markuu qofka kiilihiisa ku darsamo masana kiiluhu ka dhaca wuu helaa stretch marks. Masana markay dumarka qaadaan uur caloosha, because way yani way weynaatay, marka stretch marks qofka way ka dhacayeen. Laakiin waxaa arkaysaa dhalinyaro oo yar oo lugahooda haddaa fiirisid maqaarkii collagenka ka dhammaaday, daciif uu noqday, mana la isku celin karo, wax laga qaban karana ma laho. Waa un isla sawirkii oo ku tusinaya qaabku maqaarka u kala tegihaay. Haddii aad fiirisid jirka bani aadamka waad ku arki doontaa qof oo daawada isticmaalaya, horey baa ka garanaysaa, because stretch mark noocan stretch marks caadi ma aha, yani this was very severe, waa aad bay u weyn yihiin. Teeda kale waxaa waaye wejiga guduudinaya. Magaalada waa la kulmaysan maalin walba weji guduudina u malaynaa. Tan waxaa waaye maqaarka baa daciif noqonaya, qoraxda markay ku dhacdo guduudu noqonaya, erythema waxa la dhahaa, red uu noqonaya wejiga dhanba, yani uma gegsan kara qoraxdaas. Okay, wejigaanu adiga waxaa waaye weli waxaa isku dardarsami rinjiga meelahan camal oo hadda arowgaan saari waa meelo mamadoowaadi. Haddii la fiiriyo meeshan waa meel guduudin hayso, meesha kale haddii la fiiriyo waa meel maqaarku daciif noqoni hayo, aathaarka daawada weeye. Teeda kale tanna waxaa waaye meeshan calaamadda saare waxaa waaye timihii baa ku badanaya wejiga, waxaa la dhahaa hirsutism aa la dhahaa. Waa timihii baa ka soo baxay, gar ahaan buu qofka timo u yeelanayaa ilaa daanka ilaa sharaabada, yani timaha kusoo badanaya. Intaan dhan waxaa waaye aathaarka steroidka la isticmaalaya. Midaan waa midaan ka hadlayna oon dhahayna marka daawada markuu qofka marsanayo controlka maskaxda baa xirmaysa. Marka tan waxaa la dhahaa Cushing syndrome. Cushing syndrome waxaa laga wadaa exogenous, yani daawada banaanka ka marsanaysid ayadaa xiraysa controlka maskaxda dhan baa xiraysaa. Kabacdi marka daawadan ayadaa ku controlaysa basically. Maana say ku controlaysa waxaa qofka waxaa ka soo baxaysa tuur baa ka soo baxayso, wejigu round uu noqonaa, bishimahana weynaanaya, caloosha way ku darsamaysaa, yani circumferenceka caloosha wuu weynaanayaa, lugihii iyo lafihii way yaraanayeen, maxaa la dhahaa, calciumka lugihii way ka dhammaanayeen, maxaa la lafihii daciif bay noqonayeen. Intaan dhan waxay la socdaan daawada banaanka laga marsanayo. Teeda kale qofka sokor baa ku dhacaysa, pressure ku dhacaysa, dhowr shay ku dhacayso. Sawirkan wuxuu mithaal ahayaa waxaa hadda sheegaya, yani wejiga waa u joodin, wejiga waxaa waaye round waaye. Okay, dhabarka haddaa fiirisid tuur ahaan baa qofka ka soo baxayso, caloosha haddaa fiirisid way bararaysaa caloosha. Waxaa haddii kalena waxaad arkaysaa meelo baa didilaacaya maqaarka, yani nabar yar hadduu qofka ku dhaca horeyuu ka dilaacaya. Sawirkan kale waxaa waaye cambaartan sheegaaye oo qofka ku dhacayso. Hadda jirkan waxaad u malaynaysaa jir caadi ah, misena waxaad dhihi kartaa eczema yar waaya, laakiin qofkan haddii si fiican loo fiiriyo waa cambaar baa ku dhacday. Cambaartaana waxaa waaye because daawada steroid markuu qofka isticmaalayo waxay qarinaysaa cudurka bay qarinaysaa. Hataa marmar dhakhtarka markuu qofka u taga hore lagama garan kara, because daawadan waxay bedelaysaa muuqaalka cudurka. Cudurka siduu rabay inuu ahaado si kale bay ka dhigaysaa. Wixii cambaarta oo hore haddii laga fiiriyo oo la arkayo yani cambaar ahaaneed waxay isu bedelaysaa cudur kale oo eczema loo malaynayo. Marka qofkii wuu isku dardarsamaya. Marka daawooyinkan haddana waa lagu sii wadaya because cudurka hore lagama fahmayo. Wejigan camal haddii qofka fiiri waxba uma jooda, laakiin isha haddaa si fiican u fiirisid qaybtan hoose waxaa waaye waxaa gashay cambaar baa wejiga ka gashay qofkan. Waad u jeedaa yani wax guduud meeshan, guduudkan hoos yariis leh ilaa meeshan timaha ka bilaabanayn ilaa isha aagaarkeeda cambaaraa ka gashay wejiga weli. Laakiin qofkan haddii isma yani dakhtar u tagtay way adag tahay, cashan daawada isticmaalaysay baa cudurka bay qarinaysaa. Daawada labaad aan raba inaan ka hadlo waa daawo la dhaha hydroquinone. Hydroquinone waxaa waaye daawooyin oo loo isticmaalo pigmentation misena madmadowga loo isticmaalo. Madmadow caadi a jirto dadka ku dhacda haarada camal oo wejiga dadka ka galayso, misena qofka hadduu nabar ku dhaca madmadow ku dhacaayo, daawadan camal waa la isticmaali karaa. Laakiin ayadana Aathaarkeedana ma yara, because anaga haddaan qof daawadan siinayno, 2 bilood ka badan inuu qofka isticmaalo ma rabna. Qaab loo marsanana way jirtaa. Marka waxay qabtaa irritation bay keeni kartaa haddii la marsado. Haddii kalena waxay keeni kartaa rough skin, yani meesha waxay noqonaysaa qallayl bay noqonaysaa. Midda ugu xun oo ay keeni kartana waxaa weeye waxaa la dhahaa ochronosis. Ochronosis waxaa waaye maqaarka baa aad u madoowaanaya, waana intuu sii doona insha Allah. Marka hadda magaalada yani farmasho walba waa la gadahayaa, ayadoo 2% ah magaalada meel walba waa laga helayaa. Waxaana la rabaa dhakhtarka inuu hadduu kuu qoraayo inay ahaato ayadoo 4% ah, laakiin ayadoo sidaasaan weli 4% magaalada waa laga helayaa. Marka waxaa waaye dhibkeeda waxaa waaye waxay keenaysaa madmadowgaas, iyo waxay keeni kartaa waxyaalo kale fara fara badan oo ku saabsan neerfaha bini aadamka. Waxay ka dhigaysaa neerfaha khafiif ay ka dhigaysaa. Waxaa ka dhumaya qofka sense-ka misena dareenka ayaa ka dhumaya. Qofka hadduu isticmaalo markuu xaamilo ay tahay dumarka, cunugii bay wax u geysan kartaa. Madowgan ka hadlayn waa madow noocan. Marka qofka hadduu daawadan muddo dheer isticmaalo, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, madowgan noocan bay u keenaysaa, waana madow dhib badan oo ka socda daawada. Marka daawada horaan maxaa loo isticmaalaya? In madow lagu daaweeye. Kabacdina ayadaa madow haddana ku keenaysa, because instructionka iyo wixii qofka ma raacaayo. Marka markuu qofka isticmaalayo bleaching uu isticmaalayo, ma madowgan yar ha ka dhamayso. Marka markay ka dhammaato wuxuu rabaa inuu sii wado. Marka markuu sii wado qofka madowgan ay isu bedelaysaa. Ayagoo dhowr fara badan waa kuwan yani daawooyinkaas ayaa laga helaya intaan dhan. Yani waxaa la yihaa ochronosis baa la yihaa, waana yani madow oo ilaa hoos tagaayo oo yani waa markuu hadduu qof noocan kugu imaado, waa waxaan u dhahaysaa iska sabar, iska sugley ilaa uu ka dhammaan doona. Okay, teeda kale waxaa waaye jirka waxaa waaye wuxuu noqonayaa guduud uu noqonayaa. Tan waxaa waaye reaction caadi laga qaadaye. Marka qofka marka daawadan loo bilaabo, waxaa loo bilaabayaa in yar in yar inuu isticmaalo ilaa uu jirka kala qabsanayo. Ma aha hore ugu saaxa ma aha. Marka hadduu qofka hore ka marsado, way gubaysaa daawada. Wejigan camal hadda waa weji gubtay oo daawada reaction ka qaaday. Daawada ugu dambeysa oo ka hadli rabo waxaa waaye daawo la yidhaha mercury. Mercury waxay ku jirtaa thermometer, midka lagu cabiro, ma aragtay, temperature oo zamani oo mid weyn oo marka lagaa fiirinaya kulaylkii ayay ku jirtaa mercury. Marka mercury waxaa waaye bir waaye, waa heavy metal waaye. Marka daawooyinkan marka lagu daro oo daawooyinkan ma aan ka hadlaya, waxaa waaye qofku wuxuu soo qaadayaa boomaato oo steroid, dhowr xab uu soo qaadaa, meel buu ku shubaa. Steroid kale uu soo qaadayaa, meel buu ku shubaa. Ayaga ma oga marka wixii dhan waa isla steroid, laakiin waxay ku leeyihin daawadan waa Dermovate waaye. Wuxuu soo qaadaya kabacdi Betason, waxaa la yidhaha waa steroid kale waaye. Wuxuu soo qaadaa mometasone, waa steroid kale. Marka inta steroid baa hal meel lagu shubaa. Hal meel haddii afar shan oo lix boomaato hal meel haddii laisku shubo, waa sida adoo kaniini qaadanaysid. Kabacdi wuxuu soo qaadayaa hydroquinone wax qabo, meesha baa lagu daraa. Kabacdi waxyaalo kale oo anaga hataa garanaynin baa lagu daraa, papaw iyo waxyaalo baa la isku qasaya. Markii la marsanaya, qaabkee loo marsanaya? Jirka dhanaa la marinaya. Marmar qaarna waxaa lagu darayaa bac baa lagu xirayaa jirka si ay daawadan ay jirka u qaadato oo yacni laga helo caddaannimadaas la raadinayo. Marka bacda lagu xiraa waa macluumi weyn waaye taas, yani bini aadam walba inuu waxaas garta ma aho. Bacdan sababta loogu xiraa waxaa waaye absorptionka daawada inuu bato waaye, siduu daawada jirka si fiican u gasho. Marka qofka hadduu meel yani nabar weyn ayuu qofku ku yeelo, bacda haddii lagu xiro way caawinaysaa, laakiin qofkan wuxuu u isticmaalayaa inuu isku caddeeyo. Marka markay jirka gasho daawooyinkan way u fududa marka inay jirka galaan. Marka mercury camal waa one of them oo jirka caadi u qaadana, hore u qaadana, laakiin jirka ma saari kara daawadan, waayo waa heavy metal, waa bir weyn waaye. Meesha laga raba in daawada ka baxdana waxaa waye keliyaha. Markay keliyaha tagto, marka keliyaha ay fadhiisanaysaa. Marka keliyaha yani ma saari karaan daawadan. Marka keliyaha ayarkas ka fadhiisanaysaa, say u fadhida keliyaha marka qofka ka dhiminaya, yani one by one, slowly to. Waxyaalo kale way qabtaa, yani uurka dhib way u keenaysaa, laakiin muhiimka waxaa waaye keliyaha iyo maskaxda bay dhib u keentaa mercury. Okay. Marka Kenya hadda waxaa laga sameeyey research yar. Daawooyinkanay meelaha yeela baa la soo aruuri, 50 sample baa la soo qaaday oo creams ka mid ah, serums, wixii dhan baa la soo fiirinayay. Waxaa laga fiirinaya inay qabaan mercury. Out of the 50 samples la soo qaaday, 46 samples waxay qabeen mercury oona level fiican ahayn. Marka yacni daawooyinkan yani magaalada yaalla waa in aad isha lagu hayo.
Some of the products oo yani magaalada hadda laga ban gareeyay oo laga rabin in laga isticmaalo waa tan. Waxaa waaye like 10 xaba bisaan soo qoray. Aad bay u badan yihiin listing. Wax walba suuqa yaala hadda yani lama ogola in la isticmaalo. Hadda waa kuwan camal, waa Binti Jambo waxaa la dhahaa, Mr Clear Cream, Clear Touch. Haddii hadda dukaanka u horeeya aa fiirisid waa yeelaan, laakiin hadda KEBS camal way mamnuucda daawooyinkan in laga isticmaalo. Marka maanta marka waxaan ka hadlaynaya waa adi maado aad u weyn waaye, laakiin waxaan ka dhigay very summarize ayaan ka dhigay, oon waxaan un rabaa inaan fiirino oon yani ku laabano cidaheena iyo guryaheena oon dadkeena la soo hadalno. Intii wax la raadinayo yani aatharka kale ka soo bixi doona aad buu u weynaan doonaa, khaasatan meesha lagu gaaro adiga in the next 10 years mise 20 years dad badan baa sokor laga daaweyn doonaa, pressure laga daaweyn doonaa, oona ka socon doono daawooyinkan la isticmaalayo. Haddaba yani gabdho yaryar waa sokor lagu arki hayaa, misena dhalinyarada hataa wiilasha sokor baa lagu sheegi hayaa, pressure lagu sheegi hayaa, maqaarkii maaragtay waa daciif yahay, mar walba infection waaye. Stretch marks kan intusinaya aad buu maqaarka u dilaaci hayaa. Marka insha Allah annagaan yani ambassadors, yani ragga hadda meeshaan jooga ayaa gaarsiin kara messagekan xaafadaha insha Allah. That's all insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.